Kulanti wacan wanaagsan dadka aanu daawanayo meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan idinku soo foolle ayaa, daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa bal dacwaddii shalay ka dhacday maxkamadda cadaaladda ee Hague ee u dhexaysay waddanka Kenya iyo Soomaaliya ee doodeedu ay ku saabsanayd dhinaca badda. Murankaasi badda oo ay dowladda Kenya markaasi ku qabsatay Soomaaliya ayaa dacwadeedu haatan waxay socotaa sanado. Shalay ayaa markaasi ay dowladda Kenya ay ka baaqatay in ay soo fadhiisato maxkamadda oo ay doodeeda soo jeediso. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa warkaasi ku tilmaamay in uu ahaa war guul u ahaa Soomaaliya. Qaarkoodna waxay u qaateen in maxkamaddii intaasi ay ku dhammaatay oo dacwo dambe aanay jirin. Haddaba, iyadoo go'aankii aan weli la gaarin, laakiinse meel fiican ama tallaabo fiican dhinaca Soomaaliya ay u tahay, ayaa waxaan doonayaa xog dheeraada in aan idinku soo kordhiyo, anigoo markaasi maanta ku casumay stuudiyaheena magaalada Minneapolis abukaate qareen ama qareen Cabdirashiid Sheekh Saciid oo isagu hore u ahaa xildhibaan ka tirsan dowladdii kumeel gaadhka ahayd wakhtigii madaxweynaha uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qareen Cabdirashiid waxaa kale uu ahaa guddoomiyaha guddida farsamo ee xeerka badda oo markaasi la magacaabay bishii May sanadkii 2009-kii. Marka horese, intaynaan barnaamijka gudagelin, qareen Cabdirashiid aan kusoo dhaweeyo stuudiyaheena Minneapolis. Soo dhowo marka hore, Cabdirashiid.
Waa dhawaha, Cali walaal.
Waayahay, marka ugu horeyse aan ku weydiiyo, inagoo su-aalihii gudageli doona, arrintii shalay ama tallaabadii ka dhacday Hague ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya, sidee u arkeysa marka ugu horeysa?
Runtii waxay ahayd tallaabo aada u wanaagsan. Qaranada Soomaaliya markii hore iyo haddaba optimistic bay ahaayeen, rajadooduna waa fiicnayd. Sababtuna waxaa weeye Soomaaliya waxay ku taagan tahay waddo sax ah oo xaq ah oo xeer ah oo soo jireen ah, loona yaqaano dunida in lagu cabiro ama lagu xadeeyo xuduudaha dowladaha ka dhexeeya. Marka horeyna rajadu waa u fiicneyd, shalaytana aad bay u wanaagsaneyd.
rajo fiican bay Marka maxkamad laba qolo ishayaaso ay ballan loo sameeyo in dacwadoodu la dhegeysto, haddii qolo baaqato oo ay ka maqnaato, maxay macnaheedu noqon kartaa?
Macnaheedu waxaa weeye sida maxkamadaha caadiga ee dowladaha ee domestic ah iyo tan internationalka waa isku mid. Qofku xaq wuxuu u leeyahay waxa lagu haysto inuu iska difaaco. Haddii uu banneeyo booskaas, maxkamaddu waxay xukumaysaa dacwadda qofkan uu soo jeedsaday, iyadoo aan marna ku xadgudbaynin wixii xuquuqa qofkaas uu yeelan lahaa. Marka maxkamaddu ayadaa qiimeynaysa, laakiin qiimeynta maxkamadda mar walba waxaa la dhahaa looyaradu waxay saacidaan maxkamaddu inay gaarto cadaalad rasmi ah, waayo labada dhinac mid walba qiilkiisu la imaanaya. Markaan iyadaa marka waxaa moodaa in balansigii dhinac ka maqan yahay. Saasay tahay, sharafka iyo haybadda garsoorku marna ma ogola in lagu talax tago. Marka dowladda Soomaaliya waxay u ahayd guul weyn, dowladda Kenyana nasiib daray ku tahay. Waxaana qabaa inay gaf weyn oo dowladnimo oo dadkooda iyo dalkoodaba ay ka galeen. Annagase laakiin guul bay noo tahay.
Waaya, Kenya maxay u maqnaatay?
Kenya waxay ku maqnaatay dhowr arrimood. Sidaan ka warhaya aniga, dadka ay u qoraay looyarada ay ka dhigatay, laba qof oo ka mid ah, labadoodaba anay macalimiin ay soo noqdeen. Professor Tully Traves baa ka mid ah. Dadka qaarkood marka prestigekooda iyo haybadooda ma ogola cases ay ogyihiin ay fail garoobayaan Inay galaan.
inay galaan.
Kenyana waa muuqatay from day one waxay qaabka ay rabtay Kenya in xadka badda loo jeexo. Qaab hore u dhaqan galayna ma aha, qaab curad xaajaduna xaaje curada ma ahan, xaaje lagu soo dhaqmayay weeye. Marka in ay Kenya waddo cusub dunida u furto inaysan suurtagal ahayn waa iska cadda.
Waayahay, marka waxaad leedahay weli rajada Soomaalidu dhinaceedu meel fiican maray.
waa Aad iyo aad buu u wanaagsan yahay, aad iyo aad.
Waa hagaag. Maxaa ku xigi doonaa?
Waxaa xigi doona dee maxkamaddu 24-ka bisha dacwadda gunaanadkeeda ku egyahay. Waxaa xigi doona in maxkamadda go-aanka soo gaarto. Sideeda go-aanka maxkamaddu ay gaarayso kuma imaanayo hal qof iyo laba qof go-aan ay gaarayaan maaha. 15 judge baa go-aanka gaaraya. Mid walba waqti go-aan buu wuxuu usoo submit garaynayaa xoghaynta maxkamadda. Marka loo soo submit gareeyo dacwadda, waa la isku dhex milayaa nin walba go-aankiisa kan kaleeto. Waxaa la qiimeynayaa marka Waxaa jirta statute-ga ay ku dhisan tahay International Court of Justice. Waxaa jira house orderka, marka maxkamadda go-aanka judgesku nin walba go-aankiisa asagoo kan kale la tashan buu soo qoraya keenaya. Waxaa marka loo qaadayaa cod, haddana every maxaan ku dhahaa item kasta go-aan baa laga gaaraya, waxaan loogu qaadaya, waa loo codeynaya, go-aankaa loo gaaraya waa loo codeynaya, go-aankaa baa la gaaraya waa loo codeynaya. Markaas waxaa imaanaysa laga yaabaa maxkamad, hal maxkamad gudaheed in 100 account ay ka dhalato, 100-ka account 15 maxaan ku dhahaa garsoore mid walba uu kan kaleeto si ka duwan u arkayo oo majority lagu tixgelinayo. Arrin sahlan ma aha runtii, waxay ka mid tahay meelaha ugu adag.
Waay. Anoo doonaya inaynu bal bilowgii sheekadan see u bilaabantay dhinaca baddu aynu gudagallo, waxaan rabaa inaan hal su-aal ka horreysiiyo oo ah su-aashaas waxa weeye: maxkamaddan magaceeda waxaa lagu tilmaamaa ama lagu magacaabaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya shalay maray hadashay waxay tiri maxkamaddaasi cadaalad kama jirto ama waa bias. Waxay kaloo marmarsee ka dhigteen nin Soomaaliya oo ka mida isaguna xaakimada ama qareenada meesha fadhiyey inuu ninkaasina Soomaali yahay oo uu eexan karo. Number three, waxay ka dhigeen COVID-19 oo xilligan in laysoo hor fadhiisto oo wax laisweydiiyaba aanay mudnayn. Qodobadaasi marka maxkamaddii cadaaladda lagu tilmaamo cadaalad ma tihidin, gef bay ku tahay maxkamaddii mise waa arrin caadi?
Fiir, dowladuhu horta sovereignty-ga dowladaha wax walba ka weyn. Dowladuhu markay xor yihiin, xorriyadda dowladnimada waa lagu xadgudbaan, laakiin sharaf dhac dowladnimada aad u geysanaysaa wax walba ka xun. Number kow, maxkamaddan dunida waxaa looga yaqaanaa markay International Court of Justice dadku u yaqaan, annaga lawyerska waxaa u naqanaa world court, adduunka maxkamadiisa waa u naqanaa. Midda labaad, garsooraha maxkamadda haddii xubin ka mid ah xubnaha
Ishaya.
Maxaan ku dhaha garsoorayaasha meesha fadhiyo xubin ka mid dowladaha ishaya mid ka mid ah haddii qof u dhashay uu fadhiyo, dowladda kale waxaa la siiyaa iyadana inay keensato garsoore la yiraahdo judge ad hoc member. Xubnahan waxaa lagu magacaabaa 15-ka, judgeskana waxaa lagu magacaabaa. Hadda maxkamadda Soomaaliya waxaa garteeda naqaya 16 garsoore, 15 ah xubnaha lasoo doortay iyo xubin ad hoc oo dowladda Kenya la yiri Oo macnaheedu yahay codadka ay bixiyaanna waa siman yahay oo 16-kaas cod baa lagu kala baxaya.
Oo dheeraada.
Marka waa u nasiib darro, waana u maxaan ku dhahaa runtii dowladda Kenya waxaan filayay inay Soomaaliya ku dhaanto maadaama aan burbur ku dhicin oo siday xorriyadda u qaateen iyo inay intaas ka mas-uuliyisan yihiin oo intaas ka waya aragsan yihiin. Ceeb bay ku tahay runtii, waan vergonya, aad baan uga
Waayahay, dib haddaynu noqono dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, waxaa la sheegay inay heshiis wada galeen. Heshiiskaasi waxaa lagu tilmaamay isafgarad. Heshiis wax lagu kala goosanaya ma ahayn, laakiin isfaham iyo isafgarad in laga gaadhay muranka badda ku saabsan. Baarlamaankii Soomaaliya xilligaasi waa diideen, saan u malanaya xildhibaan markaas ayaad ahayd. Bal sheekada aygu celi, sidee u diideen heshiiskaas? Muxuu qorayay?
Horta heshiiska sidiisaba waxaa la dhahaa MOU, Memorandum of Understanding. Luqadda Soomaaliga dadku waxay ku wareersan yihiin. Anigu dadkii markaas aan lawyerada ah oo dadka aan wax fahansiinayay baan ka mid ahaa. Arrintan iyada ah albaabka lagu furay iyo guriga lagu furay waa guriga horta Hotel Weheliye. Aniga iyo nin Allah u naxariisto xildhibaan oo Cabdirasaaq Saaq Biixi la yiraahdo iyo Xuseen Warsan wada degan ayuun baan keiskii waxaan ku furnay meesha. Waxaan nidhi arrinta Soomaaliya ay gashay waa arrin khatar ummadda iyo dalka dadkiisa ku ah. Halkaasna waxaan ku ogaaminay inaan xildhibaanadii baarlamaanka aanu ku dhiirigelino in arrintan laga hor yimaado. MOU international law waxay ka tahay waa sharci la mid ah agreements, pacts, maxaan ku dhahaa convention, kulli waa isku nooc, waa heshiis buuxo la mid yahay international law wejigiisa marka la fiirsho. Domestic law laakiin waa ka duwan yahay. Waxaa la leeyahay dadku heshiiska aan dhammaystirmin weli baa loo qiimeeya. Marka heshiiska Soomaaliya ay gashay wuxuu ka koobnaa lix xubnood.
Lix qodob.
Lix qodob ka koobnaa. Aasaas waxaa u ahaa number one, markaas iyadaa waxay ahayd waqtigii dowladdii Soomaaliya Jabuuti lagu soo dhisay oo Xasan Sheekh Shariif madaxweynaha soo noqday oo baarlamaanka la kordhiyey.
Sheekh Shariif.
Marka ninkii Axmed Walad Cabdalle oo Mauritania, Ergeyga.
Oo Mauritania oo ergeyga qaramada.
Ninkaas unbaa wuxuu yiri dee waqti waxaa jira expire ka noqonaya dowladda Soomaaliya, waana wax jira oo markaad fiiriso UNCLOS, international maxaan ku dhahaa law of the sea conventionka lagu dhisay 82-dii uu dhammaaday. Markiisa hore wuxuu bilowday 1958-dii, waa lagu heshiin waayey.
60-kiibaa haddana la isugu yimid. Waxaa la isla mari waayey 12 nautical mile oo lix tahay contiguous zone, lixna ay tahay wadanka dhulka uu leeyahay oo badda baa dowladdu lahaanaysaa bes. Hal cod bay weyday. Shirku waa burburay. 73-dii iyo 60-kii inta u dhexaysay dowlado badan baa xoroobay oo annaga Soomaaliya ay ka mid tahay.
Ay ka mid yihiin.
Dowladihii xoroobay iyo dowladaha Latin America oo wadankan la yiraahdo Equator iyo ay ay ka mid yihiin baa waxay goosteen in 200 oo nautical mile wax ka yar aan biyaha baddoodu ahayn oo sovereignty-ga dalka uu leeyahay, madax banaanida dalka ay ka mid tahay.
Ay ka mid yihiin. Madax bannaanida dalka.
Soomaaliya dowladahaasay ka biirtay oo ka mid ahayd. 72-dii xeer baa lasoo saaray, 37 la yiraahdo. Sidaas baa adduunkana navigationkiisa iyo isdhex maxaan ku dhahaa, gooshidda badeecooyinka dunidana waxay u baahan tahay iyadana dee in aan ciriiri la gelin.
Aan dayq la gelin.
Dalalkiina waxay qabaan inay nabadgelyadoodii iyo amnigoodii iyo hantidii meesha ugu jirta laftirkooda in la ilaaliyo.
Ay In safety-gooda.
Marka dowladaha galbeedka iyo horumaray aad waxay u rabaan in ay xuduudaha dalka ay awoodaha ay leeyihiin ay yaraadaan. Dowladaha soo baxay oo badda iska furan noqoto, ay kala jilaabtaan maraakiibta oo soo dhigta maadaama ay naval leeyihiin.
Oo badda bad iska furan noqoto. Waay.
Dowladaha third worldka ana arrintaas waxay Marka negotiation baa halkaas ka bilowday.
Ma ogola.
Halkaas marka la marayo termkan la yiraahdo economic exclusive zone baa halkaas ka dhashay, oo muxuu yahay in dowladaha la yiraahdo navigationkii iyo dowladihii isu socodkii hantida ka soo qaad. Marka baad soo rartay, waxaa la yidhi 200 oo nautical mile ka sukay ma mari karo, korkaasuu maraa. Hadduu korka maro oo wax ku yimaadaan markabkii, hadduu damco inuu dhulka gaaro, ma gaari karaa?
Ma gaari karo, waa fogtay.
Marka dunida waxaa la rabaa in waxa sharciga marka la sameynayo wax maangal ah oo dadku in laga sameeyaa la rabaa arrintaas. Marka waxaa la yidhi biyaha iyo column of water iyo biyaha iyo inta ku dhex jirto oo kalluunka ah iyo dhulka ka hooseeyo biyuhu ku fadhiyaan oo sea bedka la yidhaahdo, 200 nautical mile waxaa iska leh dowladaha badooda xuduudaas ku taalo. Waxaa la yidhi haddana 200 waxaa ka dambeeya continental shelf wax la yidhahda. Marka arrinta Soomaaliya Kenya wax kale ma waxay ahayd dowladaha adduunka markii heshiiskii uu dhammaaday 82-dii, dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad baa saxiixay, waa hayaa dikreetada.
iyo Kenya.
89-kii baa archive-ka la geliyey UN-ka oo Soomaaliya ay soo saxiixday. 60 dowladood markay saxiixaan baa sharcigan wuxuu noqonayaa sharci caalami oo adduunka uu leeyahay.
Mid meel mara.
60-kii dowladood waxay soo dhammaatay 94-tii. 94-tii dowladda Soomaaliya ma jirin oo dee waa tii burburkaan ku Ha, halkaas markii la marayo ayaa haddana 89-kii UN-ku isu yimid.
Burbur baa lagu jira.
Waxaa la yidhi dowladihii awood male ay kusoo gudbiyaan khariidada maapka qalfoobka dhulkooda.
Maapka.
Maxaa la yeelaa marka?
Waay.
Waxaa la yidhi marka waa in 10 sanaa loo qabtay in dowladuhu kusoo gudbiyaan. Dowlado kaleetana waxay ugu tabaruceen in ayagu bixinayaan aqoontii technology, waayo wuxuu u baahan yahay marka la sameynayo 200 nautical mile oo badaada gadaasheeda 200 marka lasii dhaafo, dhulkaana dhulkii dhulkaaga dunida horta sideeda marka hore Ilaahay hal fidqaab ay ahayd sideedaba. Waxaa la rabaa in dhinacna waa dhinaca looga, dhinacna waa dhinaca physicska iyo geographiga u samaysan yahay adduunka, ayadoo hal isku abaa Pangea baa bay gaalada ku tilmaamaan hal xabuu ahaa. Marka Ilaahay kala furfuray plateski dhulka saas u kala baxay. Marka kala baxaas uu kala baxay, qofna plate socdaa soo galay oo dhulkiisii Kusoo biiray.
Kusoo biiray. Waay, qofna wuu kasii go'ay.
Qofna wuu Qofku ka dhaqaaqay marka platekiisi waa sii soconaya, dhulkiisii oo sii socda weeye. Halkaas waa qalfoofka dhulka la sheegaya. Qalfoofkaas dhulka marka Norway baa Soomaaliya iyo East Africa iyo West Africa baa ayadoo tiri aniga u sameynaya.
U qaabilsan.
Waxaa loo magacaabay ambassador Longva oo Norwegian ah oo asaga laftigiisu sheegay in uusan shaqo ku lahayn. Soomaalida waxay tiraa Norway baa Kenya wax la ogeyn, ma la ogeyn Soomaaliya, Kenya, Norway. Kenya ayadaa technically qodobka lixaad kusoo darsatay, waana qodobkaas qodobka Soomaaliya ku ahaa Wareeriyey oo ah ilaa iyo recommendation ay soo sameyso hay-adda caalamiga ah ee cabirka badaha, waxaan dhahaa CLCS, Commission on the Limits of Continental Shelf, ilaa ay soo sameyso Soomaaliya iyo Kenya badooda ma xadaysanayaan.
wareeriye.
Markay rabeen baddooda inay haystaan, waa inay isafgarad ku gaareen oo keliya. Waa taas preliminary objectionka Kenya ay samaysay markii ay tiraahdeed maxkamaddu ma gelayno, waana ma geli karto dacwadda, jurisdictionna male. Sababtu maxay tahay? Heshiis baa noo yaalla, heshiiska Soomaaliya waa inay xurmaysaa. Arrintaas iyadaa marka baa waxaanu ka soo galnay dowladda Soomaaliya si aan gacan uga siin lahayn annaga, maadaama anugu dad kii dalka iyo dadka si wax u bartay aan nahay, in aan dowladda Soomaaliya meeshaas lagu gadin, lagu gaadin oo lagu dagin. Waxaanu nidhi marka sidee baan arrintan ilan commissionkani inuu recommendation sameeyo waxay qaadanaysaa, for example, dowladda Kenya oo kale waxay maanka ku haysay ogeyd inay documentigeeda submissionkiisa waa usoo dhammaaday ayada wixii daatay research way soo samaysatay.
Iyadoo soo diyaar garowday.
Dowladda Norwayna waxay keentay oo tiri aniga mar haddii aan laba dal u sameynayo, inaynan adna wax ka qabin adna wax ka qabinin, inaan kan kale wuxuu raba u gudbin karo oo hadhowtaan anigu aan banaan ka ahay. Adinku isu ogolaada Soomaaliya inaa Kenya waxay gudbisanaysa in wax ka qabin, Kenyana inaa Soomaaliya waxay gudbisanaysa wax ka qabin. Marka la gudbiyo, commissionka asagaa qiimeyntiisa rasmiga ahay daatadiisa raacaya. Halkaas markay marayso, maxaa meesha ku xadfan? Marka waxaa meesha ku xadfan haddii xuduudda badda aanu jeexano annaga iyo Kenya, continental shelfka wuxuu raacayaa meesha xuduudda laga jaray. Hadda laakiin Kenya waxay rabtaa dispute intay geliso in ay halkaas tiraahdo baa recommendationkeeda halkaas ay ka dirsato. Maxaa marka meesha ku jira? Recommendationkeeda markuu hormaro, Keno wuxuu ka dambeeyey keeda 35 bay ayaga ahayn, aniga 74 inaan ahayn u malaynaa markaan gudbisanayn. 10kii sano oo u dhexaysay 2009 1999, oo marka Assembly Generalka UN-ku uu yiri 10 sano waa in lagu soo dhamaystiraa, inta u dhexaysa inta dowladoo loo sameeyey waa koobnaayeen.
Waa koobayn, waa yar.
Waa wax yar. Haddana Kenya iyo liiskii ka horreeyay weli lama gaarin. Soomaaliya waxay kusoo aadi lahayd marka 74, waxay kusoo aadaysaa minimum aan dhahno 80 sano, 90 sano ku dhawaad. Inta u dhexaysa blockya marka meesha ku yaal, blockyadaas meesha ku yaalla Kenya inay iyadoo
Marka intaa Soomaaliya ay maqan tahay ee la soo gaarayo, waxaa sii maamulaysa meesha Kenya.
ha oo aan oo lasoo gaar Inay Kenya qaadatay wey waxay ka fikiraysa. Marka nasiib wanaag annaga dowladda Soomaaliya waxaan u sheegnay markii Kenya MOU-giiba horeyba waxay ka register garaysay UN-ka. Markay register garaysay, annaga dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ebi baanu wada fadhiisanay, asaga guddigayga annaga magacaabay, guddigayga marka talo fiican bixinay, warqad baanu u qornay marka Ban Ki-moon tiaan hadda ay ku tusay Oo aanu ku sharxayno maxay tahay MOU-ga Soomaaliya saxiixday, intentionka Soomaaliya ay ka lahayd.
Qaramada Midoobey.
Intentionka Soomaaliya ka lahayd waa midii lawyaraduna qeexeen, waana midda ku qoranba heshiiska head letterka. Titlekiisu waxaa weeye maxaan ku dhahaa, is-afgarad iska afgartay xadeynta qalfoofka badda ee loo gudbin doono guddiga qiimeynta xuduudaha ee qalfoofka badda. Intaas weeye. Marka maxaa marka qodobkan lixaad uu ka maanacayaa? Haddaad heshiis gasho, heshiiska inaadan ka bixin waayo haysan, wuxuu maanacayaa in dowladda Soomaaliya ay aadi karto chamber dhexdhexaadin iyo maxkamad iyo arbitration midnaba ma geli karta ilaa kan uu soo samayso bay ahayd waxa ay ku doodeysa. Laakiin preliminary objection dowladda Soomaaliya iyo qareenaduna ay ku jabiyeen, annaguna ka horteed waxaanu u dirnay UN-ka fikirka iyo dareenka laga qabo waxa uu yahay inaysan marnaba ku jirin meesha wax dhaafsiisan qalfoofka badda in laga wada hadlay.
Waaya, xilligii Sheekh Shariif adiguna aad ahayd xildhibaanka, guddidan aad guddoomiye u ahayd farsamada xeerka badda. Sidaan ognahay, warqaddii dacwadda ee badda waxaa maxkamaddaasi u gudbiyey madaxweyne Xasan Sheikh, waa madaxweynihii Sheekh Shariif ka dambeeyey. Labadaa madaxweyne intii udhexaysay xaalku xagu marayay?
Wallahi nihow, annaga waxaanu pressure saaray.
Taa macnaheedu waxa wey, haddii idinku asaa uga doodon aad diideen, maxaad maxkamadda uga gudbin weydeen xilligiina?
Waxaa dhacan kuu sheegaya. Annaga ra-iisul wasaarihii ku-xigeenka warqadan watuba MOU fasiraadeeda diray.
Ibi Ibi buu ahaa.
Ra'iisul wasaarihii Ibi waa. Waatan haddana ra-iisul wasaarihii nira ra-iisul wasaare laba annaga dhinacba inaan u dagaalano baa naga go'nay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu qoray warqad uu leeyahay baarlamaanka Soomaaliya ayaa diiday. Mar hadduu baarlamaanka Soomaaliya diiday, Ban Ki-moon buu u qorayaa waa in registryga diiwaanka UN-ka laga saaraya heshiiskaas MOU-ga.
Taas waxay ahayd mid aan anugu pressure ku saarnay, maxaa yeelay ra-iisul wasaare waxaan ku niri, haddaa warqadaas aad diri weydid, adiga la waa dhinac kaleetana in because aniga mid meesha ku jirta waa in dadku horta ogaada.
Waay.
Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inta waxgaradka, inta aqoonta leh, keliya wax looma sheegayo, shacabkan waxbaa loo sheegaya, laakiin aragtida si wax loo gudbiyo waa kala duwanta.
Ayuu sheegay, waa saas.
International lawga ma yaqaana domestic lawga waxa kugu qoran, mas-uulna kama saara. Therefore, haddii ay ahayd heshiis kasta oo Soomaaliya ay gasho, waxaa sharcigu qabaa Soomaaliya in baarlamaanka Soomaaliya la keeno oo u saxiixa. Haddii baarlamaanka Soomaaliya uusan gudbin heshiiska, waa null and void sida sharciga Soomaaliya uu yahay. Waxaa nasiib darro ah heshiisyo fara badan oo kan hadda uu ka mid yahay. Waxay ahayd in lagu qoro marka lasoo qorayay draftigiisa, heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa maalinka uu baarlamaanka Soomaaliya uu saxiixo oo approve gareeyo, madaxweynaha dowladduna uu saxiixo.
Saxiix, okay.
Haddii marka heshiisyadaas, waxaan rabaa inaan arrintan aad Cali, aan uga digtoonaan, aadna dadka ugu iftiimino. Soomaaliya xeerkeeda waa in la xurmeeyaa. Adduunka kuma ilaalinaya xeerkaaga. Gafka maalintaas ka dhacay wuxuu ahaa heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa maalinta wasiir maalinta la saxiixo. Yaa saxiixi kara heshiis caalami ah? Waxaa saxiixi kara oo sharcigu ogolyahay saddex qolo: madaxweyne, prime minister, head of state baa la dhahaa, iyo prime minister, iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyo qofka ay ayagu siiyaan.
Wakiil.
Wakiil siiyaan.
Siiyaan.
Cabdiraxmaan Shakuur wakiil baa la siiyey, laakiin wax ka qaldan meesha weli dadkeenu ma garan. Haddan tilmaamaya waan adkaynaya. Anaa hadda ka hor dad badan oo Soomaaliyeed oo xilal badan Soomaaliya usoo qabtay xilligii dee dowladeeni ay jirtay baan garanayaa. Heshiisyo annaga dan noo ah nalagu caawinayo. Waxaa jirta nin adeerkii halkan wasaaradda gaashaandhigga la galay heshiiskii ugu weynaa ee sub-Saharan countries ee la gashay dowladda Maraykanka oo ciidanka Soomaaliya lagu dhisayay difaaciisa. Wuxuu ii sheegay heshiiskii laftirkiisii markii aanu kala dhamaysanay baan waxaan ugu soo dirnay madaxweynaha Soomaaliya Xamar, asaga gacantiisa kusoo saxiixay, baarlamaanka inta la marsiiyey.
Xilligaa.
Xilliga aniga laftirkayga aan maxkamadii isaga la saarayay, Allah u naxariistay, ayuun baan fadhiyay intaad kor markii dambe lahayd. Maxkamadda laftirkeeda laga sheegayay in heshiiskaas la geeyay baarlamaanka Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya approve gareeyay, ma garata? Marka waa Tanaal Cumar Xaaji Masalaanko, by the way. Saas baa waxaa laga rabaa dadka dowladnimada in qofka wasiirka uusan qalinka la boodin, inuu yidhaahdee heshiis kasta oo la gelaya, maadaama sharciga dalku uu qabo in baarlamaanka la hor keeno, in lagu qoro heshiis kasta, heshiiskani wuxuu dhaqan gelayaa Marka baarlamaanka Soomaaliya uu ogolaado, madaxweynuhuna uu saxiixo.
marka ay saxiixaan.
Waa ka digayaa xukuumadda hadda joogtaan u sheegaya, kuwa soo socda mustaqbalka u sheegaya, waa sidaa sida keliya ee lagaga badbaadi kara dalkan In maalin walba muran hor laga horseedo.
ee lagu badbaadi muran. Afkaagu, hadalkaagu wuxuu dhacayaa marka heshiiska la saxeexay ee Kenya lala saxeexay beriga waa lagu degdegay.
Heshiiska Kenya waxaa la saxiixday dowlad aanan u dhisnayn bureaucracygeeda dowladnimo. Wasiirada marka fiiri, marka laga hadlayo heshiiska noocaan oo kaleeta, dowladaha Kenya yaa u fadhiya meesha? Wasiirka arrimaha dibadda ma fadhiyinin. Heshiiskana waxaa lagu saxiixay dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, wasiirkeena iyo safiirka basaa fadhiya. Kenya maxaa jooga? Wasaaradda gaashaandhigga, because dalka waxaa la dhahaa waxaa dalka marka xuduudiisa wax ku saabsan ay jirto.
Ciidan baa noqonaysa.
Ciidanka, ciidamada qalabka sida joogaan, ayagaa cilmiga ugu badan iska leh ee dal leeyahay, badda hoosteeda iyo geographiga dhulkaba. Hay'ad waxaa jirta department dhan oo topology la yiraahdo, department oo ciidanka uu leeyahay. Inay ayagaas fadhiyaan baa la rabaa. In fact, hadda dowladda Soomaaliya iyo annaga dadkay naga caawinaya markaan barnaamijkan ku jirnay waa sarkaal Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya wax soo bartay, oo annaga emailada iisoo dirayo oo noo soo dirayo early stage isla mayba, oo maapka khariidada Soomaaliya badda gudaheeda waxay ku jireen noo soo sawirayay. Haddana dowladda Soomaaliya advisor uga ah Maxamed Cumar Saalixi baa la yirahdaa. Marka waxaa waaye dalkan iyo dadkiisu maahan shalay in la ilaashay mudnaayeen, maanta in la ilaaliyay mudan yihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii, inagoo barnaamijkani ka dhigan doona mid socda marba wixii soo kordhay dhinaca badda ee muranka Kenya iyo Soomaaliya iyo dacwadda maxkamadda Heeg dadka usoo bandhigi doona, bal ugu dambeyntii aan ku siiyo kelmadaada, maxaad odhan lahayd shacabka iyo dowladdaba, tala ahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta guusha aad qalbiga gashataan waa idinla qabaa. Guul, guul, guul.
Macnaheedu waxaa weeye maxkamadda insha Allahu waxay gaari doontaa go'aan. Annaga marnaba aanan ku niyad jabi doonin oo dhankeena inay u dhacdaan u filaynaa, horeyna loo filaya, haddana la filaya. Laakiin ma ahan in wadaniyadiinu ay ku ekaato keliya isqabad dal kale idinkala dhexeeya. Dad dhexdiina waxaad isku haysaan wadaniyadiina inay ku adkaataa loo baahan yahay, inaad dalkiina iyo dadkiina ilaalsataan oo adinkoo col isu noqonin. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, heshiiskan maanta aan arkayno oo keenay cawaaqibka ah in intaasoo sano dacwo ay socoto. Waxa u sabab ah waxaa weeye biseyl iyo la'aan iyo aqoon la'aanta dowladnimada. Mana ahan ina ashkhaasta aan u dan leeyahay, waxaan u dan leeyahay dalkeenna ma u dhisna hay'adihii dowliga ahaa oo soo socday muddo dheer inay isdhaxlaan ay ahayd. Hay'adihii wasaaradihii waa burburay. Archive ama waxaa la yiraahdo diiwaan ma yaallo. Wixii la soo maray nooma diyaarsano. Waad ogtihiin dalka burburka uu galay in dukumentiyada dalka oo dhan waxoo dhan la kala tuuray, aqoon-yahankii inuu ka dalka ka haajiray, ka cararay.
Ka cararay.
Marka waxaa la rabaa waxaa weeye inaad mar walba taxadar ku jirto oo cabsi kugu jirtaa la rabaa. Marka tallaabada la qaadaya ma tahay mid sax ah mise ma aha? Midda kale waxaan ka digayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay jecel yihiin dad Soomaali oo sida ayaga wadanka u jecel yihiin u jecel inay mar walba xagtaan oo wax gaarsiiyaan. Qofka aqoon darro wax waa kaga dhici karaa, laakiin ogow sida aad dadka qaarkood aad dadka loogu xagxaganaya in loogu xagxagto ma fiicna. Arrintan tallaabo waxaan qabaa dowlad kasta oo arrintan soo gaartay tallaabo fiican bay ka qaadatay. Waxaan dhihi karaa notably waa xasuus mudan furitaanka dowladda Kenya in dib hadalka loo furo. Wasiir Fawziya baa arrintaas furaheeda rogtay.
Rogtay.
Gabagabadiina godka waxaa ku riday wuxuu ahaa markii uu Bayle soo xiray oo yidhaahday Kenya intaan casinay hadday imaan weysay maxkamadda horey dacwaddii uu ka geeyo asaga u saxiixay. Waxaan dhihi karaa go'aan geesinimo oo raganimo oo loo baahnaa bay labadooduba ay gaareen. Raggii ka horreeyena anugu dee ma dhaliilayo, laakiin runtii aqoonteyda sharciga garashadeyda waxay i tusaysaa waxyaabaha qaarkood in ay ku imaanayeen iyadoo aan loo dareen qabin. Taxadarkuna waa laga maarmaan. Qofkuna weliba marka uu ogyahay inuu weak yahay ama uu nugul yahay, waxaa la rabaa inuu mar walba uu taxadar, Caliyo.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdirashiid, aad baan ku mahad celinaya.
Mahadsantahay, Cali.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya barnaamijkaasi dhinaca badda Soomaaliya iyo Kenya iyo dacwaddii Hague iyo weliba asaaskeeda meesha dacwaddaasi ay ka timid ama ay ku bilaabantay, oo aan ku wareysanayay oo martin ugu ahaa stuudiyeena qareen Cabdirashiid Sheekh Saciid. Sidii aan hore idinku sheegay, waxaa hore u ahaa xildhibaan xilligii madaxweynaha uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana xilligaasi jirtay in baarlamaanku ay diideen heshiiskii isafgarad ee Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Cabdirashiid Sheekh Saciid waxa uu ahaa guddoomiyihii guddida farsamo ee xeerka badda oo markaasi la sameeyey bishii May sanadkii 2009-kii. Daawadayaal, waxaan idiin ballan qaadi doonaa in wixii ka soo cusboonaada arrimahaasi dhinaca badda in aanu idiin soo gudbin doono, oo hadba meesha laisla marayo aanu Somali American TV aanu idinka soo gudbin doono. Tan iyo inta ka horeysa barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, waa Cali Xaraadho dhammaantiin baa idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.